Wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii cilladdii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ognahay.
Daawadayaal, khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland xaggee baa u dambeysay? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo in muddo oo 3 beri gaadhaysa ku sugnaa magaalada Nairobi iyo wadahadalkii u dhexeeya asaga iyo madaxda dalka Kenya oo ugu sarreysa, lagana hadlahayay arrinta Jubbaland oo fashil kusoo dhammaaday, iyo ra-iisul wasaarihii oo ku laabtay magaalada Muqdisho galabta. Madaxweynihii hore dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag asagana oo la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, runtana u sheegay, wuxuuna sheegay ciidamada loosii daadguraynhaya meel nabad ah waa dhinaca Jubbaland ciidamada la geeyey ee Basra iyo Muqdisho korkeeda Shabaabkii ayaa toban kuwaamaa lagu xoreeyo. Qof iyo codka madaxweynuhu uu la ordahyo ee uu ku waashay ummadda Soomaaliyeed waa inay isku waafaqsan tahay oy wada ogol ay ku tahay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa asagana qadiyadan ka hadlay, wuxuuna sheegay in madaxda Geeska Afrika ay isku imaan doonaan, wuxuuna carabaabay madaxweynaha dalka Uganda, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga inay isku imaan doonaan, ayna ka wada xaajoon doonaan arrinta ka taagan khilaafka maamul goboleedka Jubbaland iyo gebi ahaanba khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya Soomaaliya. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku qaada dhigi doonaa rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareey. Hagaag, haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, wadahadalna la lahaa madaxda dalka Kenya oo ugu sarreysa, wadahadalka fashil ayuu ku dhammaaday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku laabtay galabta dhinaca iyo magaalada Muqdisho oo marka horeba uu kasoo safray. Hagaag, ra-iisul wasaaruhu waxay is arkeen madaxda dalka Kenya oo ugu sarreysa, taliyaha militariga, sirdoonka, golo wasiiro, macal madaxweynaha. Halkaas ayaa lagu gorfeeyey xaaladda maamul goboleedka Jubbaland, waxaana loo sheegay in ciidamada militariga ee sida xoogga ee sharci darrada aad ku keentay Raaskamboni waa inaad celiso, arrintana wadahadal lagu dhammeeyo oo miiska wadahadalka la yskugu imaado. Marna lama aqbali karo in khilaaf iyo amni darro laga abuuro maamul goboleedka Jubbaland oo Kenya wax badan ay ku bixisay naf iyo maalba, waxna ay ka qabatay magaalada Kismaayo, haddana ciidamadeedu ay ku sugan yihiin meelo fara badan oo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha dhinaciisa wuxuu soo bandhigay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland gebi ahaanba uu ka laabto doorashadii isku caana shubka ahayd ee magaalada Kismaayo uu ku qabsaday, uuna ku soo laabto miiska wadahadalka, waddankuna qof iyo cod ayuu u jahaystay, dhinaciisana uu ka saxiixo talada uu ka qaato. Waa la isfahmi waayey labada dhinacba, layskumana garaabin, waana lagu soo kala kacay. Waxaa saboot iyo taageera weyn uu ka helay Axmed Maxamed Islaan dhinaca iyo dalka Kenya madaxda ugu sarreysa oo ay ka mid yihiin hayb ahaanna ay kasoo wada jeedaan asagii ra-iisul wasaaraha oo isla dhasheen, raggaas oo si toos ah u taageeray maamul goboleedka Jubbaland, diidayna in faragelin xoog ah lagu sameeyo. Waxaad maqlaysay maalmo ka hor Faarax Dawaara oo aad oga hadla siyaasadda gebi ahaanba Geeska Afrika iyo midda Soomaalidaba in uu si toosa oga hor imaaday in Jubbaland lagu soo duulo, xoogna loo adeegsado. Wuxuuna sheegay Axmed Maxamed Islaan iyo asaga in aysan ahayn wax heshiisa, xitaa salaanta iska qaadan, telefoon ayn kala haynin. Ayadoo sidaa ay tahayna marna ma ogolaanahayo Axmed Maxamed Islaan in xoog loo sheegto. Qadiyadda waxaad moodaa inay isku meel ka istaageen madaxda ka soo jeeda dalka Kenya ee hayb ahaana Soomaalida u dhashay, Axmed Madoobena ay isku reer yihiin. Si toosa ayay uga hor imaadeen qadiyadda maamul goboleedka Jubbaland iyo in xoog loo adeegsado. Ugu dambayn, wadahadalkii u dhexeeyey madaxda dalka Kenya Iyo ra-iisul wasaaraha fashil ayuu kusoo dhammaaday gebi ahaanba. Hagaag, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay, wuxuuna ka hadlay xaaladda ka taagan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland oo meeshii ugu xumayd gaadhay. Wuxuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamada la daadgureeyey ee maamulka goboleedka nabadda oo wax dhiba ka jirin lagu weerarahayo ururka Al-Shabaab, Muqdisho duleedkeeda ayay tuman yihiine, magaalada maa lagu dhaafiyo, Basra ayay tuman yihiin buu yidhi. Magaalada haddii aad ka baxdo meel kaste Shabaab baa taagan, kuwa maa lagu xoreeyo oo kuwaasaa cadow ahe lagula diriira intii ummadda Soomaaliyeed ee nabadgelyada ah lagu weerarhayay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad laysku wado oo laysku dhoodhoobahayo, balse haddii maamul goboleed la weeraro oo xoog loo adeegsado oo dadka la damco inay xoog lagu muquuniyo, wixii lasoo dhoodhoobahayay dhowrkii sane ugu dambeysay ama 20kii sane ugu dambeysay soo halkaa ku burburi mahayo, waddankuna qabiil isku bedeli mahayo. Madaxweynaha si toosa ayuu runta Sheekh Shariif galabta ugu sheegay. Hagaag, madaxweynaha dalka Kenya wuxuu ka hadlay khilaafka gebi ahaanba dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland soo kala dhexgalay, wuxuuna carabaabay in ay madaxda Africa oo kuwii horey magacyadooda aan kusoo xusnay ah inay miiska wadahadalka iskugu imaadaan oo la wada hadlo, walow aan la ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiye inay hor fadhiisan doonaan oo ay hal miisa cunto ku cuni doonaan, kuna wada hadli doonaan, sheekaysan doonaan, isa salaabi doonaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaan in kale aan la ogeyn, haddana Kenya waxay leedahay Geeska Afrika nabadgelye ayaan u rabnaa iyo xasilooni, ma rabno dagaal iyo dhibaato iyo isqaqabsi iyo qayliyo buuqtoona ma rabno, si wanaagsan oo nabadgelye iyo horumar ayaa looga baahan yahay Geeska Afrika. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha Uganda, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, anigan William Ruto, Xasan Sheekh Maxamuud inaan isku imaano oon ka tashano Geeska Afrika oo inagu aan deganahay iyo dowlooyinkeena dariska iyo wixii dan inoo ah iyo nidaam aan samaysano oon halkaa aan iskugu imaano. Xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalkana aan dhedhexaadin aan ka samayno, miiska wadahadalka la iskugu imaado. Kenya ayaad moodaa inay aad u danaynayso maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan madaxda uu ka yahay, ayadoo aan ognahay naf iyo maalba in ay Kenya maamulkan ay ku bixisay, ayna ka mid tahay aas-aasihii ugu horreeyey ee udubka loo qotobinayay Jubbaland in ay Kenyaba ay kasoo bilaabatay marka ugu horreysayba ciidamadii halkaas lagu soo abaabulay ama 2011kii ee Dhobley kasoo galay dalka Kenya ayaa lagu soo tababaray, waxaana la socday militariga dalka Kenya ilaa laga qabsanayay magaalada Kismaayo. Ilaa haddana ciidamada dalka Kenya waxay ku sugan yihiin maamul goboleedka Jubbaland qaybo ka mid oo aada u fara badan. Sidaa darteed Kenya waxay diidan tahay, ayadoo tabac dheer gelisay maamulkan, amnigeedana ku ilaalinaysa, wada shaqayn dhowna ay lahaayeen, in si fudud lagu burburiyo aad ayay oga hor imaadsan tahay. Marka waxaad moodaa xaaladda maamul goboleedka Jubbaland inay aad usii adkaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadiisii weli waxay ku sugan yihiin Raas Kamboni uu keenay, muuse celinin. Ra-iisul wasaaruhu marka uu noqdo, asagii madaxweynaha ay isku tagaan, awaamirta ka soo baxdaa iyo go-aanka ay gaadhaanna waa la sugi doonaa, inay ku adkaysan doonaan oo ciidamo kale ay soo daadgurayn doonaan iyo inay garaabi doonaan oo ciidamada meesha ay ka qaadi doonaan. Axmed Maxamed Islaan wuu hanjabay, runtana wuxuu u sheegay dowladda federaalka 10 beri ayuuna u qabtay, wuxuuna sheegay ciidamada haddii laga saari waayo 10 beri indhan gudahood meesha ay ku habsadeen iyo magaalooyinka ay qabsadeen, wixii ka dhaca annagana lama weydiinayo, dowladda federaalka ayaa la weydiinaya. Si kastaba ha haatee, xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan la saadaalin karin meesha ay ku dambayn doonto, balse waxaan sugaynaa wixii ka soo baxaa oo madaxda dalka Soomaaliya ay isku afgartaan. Aad baad mahadsantihiin, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayna.